Muddada uu talada dalka hayo Madaxweyne Xasan Sheekh, Soomaaliya waxay heshiis difaac la gashay afar dowladood oo kala dano duwan. Haddaba, goormee ayay gashay heshiisyadan? Ma rumaysanaysaa in dhammaan heshiisyadan ay Soomaaliya ku gashay 2 sano gudahood? Aan ka bilowno dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. 5-tii January 2023 ayay Soomaaliya heshiis iskaashi oo dhanka militariga ah la gashay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. 2, Maraykanka. Dowladaha Maraykanka iyo Soomaaliya ayaa 16-kii March 2023 wada galay heshiis dhanka difaaca ah, kaas oo gundhigiisu yahay dhisidda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab. 3, Ethiopia. Soomaaliya ayaa 7-dii Disembar 2023 heshiis dhanka difaaca ah la gashay dowladda Ethiopia. 24 maalin kadib heshiiskaasna, Ethiopia ayaa heshiis safgarad oo dhanka badda ah la gashay Somaliland. Ilaa haddana ay weli jirto xiisadda u dhexeysa Soomaaliya iyo Ethiopia. 4, Turkiga. 8-dii February 2024 dowladda Soomaaliya ayaa heshiis isafgarad dhanka difaaca iyo dhaqaalaha ah la gashay dowladda Turkiga, ayadoo kusoo aaday xilli xiisadda Soomaaliya iyo Ethiopia ee dhanka badda cirka isku sii shareertay. Haddaba, su-aasha maangalka ah ayaa noqonaysaa: sidee la isku waafajin karaa intaan oo heshiis haddana halka dhinac u wada raran?